Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xoreynta Oromiya oo sheegay inay ku dhow yihiin inay la wareegaan deegaanka kaabiga ku haya caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay dib u qabsadeen deegaano ka tirsan Wagxamra, Koonfurta Woolo iyo Waqooyiga Woolo. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wadamo shisheeye ay doonayaan inay burburto dowladda Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana la eg saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Jamhadda Xoreynta Oromada ee loo yaqaano Oola ayaa waxay sheegtay in ay ku dhow yihiin inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Buraayo oo kaabiga u saaran caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Jamhaddan ayaa waxa ay toddobaadyadii u dambeysay sheegaysay in ay guulo isdabajoog ah ka soo hooyday dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inay haatan ku dhow yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Jamhadda Oromada ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegtay in ay ku dhow yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, balse taas waxaa beenisay dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay dagaalo ka dhacay Shiwa iyo Weliga inay ku dileen dagaalyahano badan oo ka tirsan Oola. Wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya ay dileen dagaalyahano ka tirsan Jamhadda Xoreynta Oromada ee Oola. Jamhadda Xoreynta Oromada ayaa warka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa ay ku tilmaantay mid been abuur ah. Jamhaddan ayaa waxay sheegtay in aagag badan oo muhiim ah dagaalo ka wadaan, kuwaas oo ku yaallo deegaanka Oromada. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in haatan ay kaabiga u saaran yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. In ka badan 184 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay iska horimaadyada ka dhacaya gobolka Amxaarada. Hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ee EHRC ayaa sheegtay in dad ka badan 184 qof oo rayid ah ay ku dhinteen 2 bilood gudahooda, taasoo ka dhalatay dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga Tigreega. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dhinacyada dagaalamaya in ay xasuuq u geysteen dad shacab ah. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay eedeyn u jeedinayeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dib u qabsadeen deegaamo ka tirsan Wagxamra, Koonfurta Woolo iyo Waqooyiga Woolo. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay dib u qabsadeen deegaanadaasi kadib dagaal culus ay la galeen xoogga jamhadaha. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay go'doomisay magaalada Kimisi oo maalmo ka hore lagala wareegay. Waxayna sheegtay in magaaladaasi ay ku hareereysan yihiin ciidanka federaalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ku howlan yihiin siday uga hortegi lahaayeen in xoogga jamhadaha ay qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan Koonfurta Woolo iyo Waqooyiga Woolo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay haatan diyaar u yihiin inay dib u qabsadaan deegaanada ay ku sugan yihiin xoogga Tigreega. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay ka go-an tahay in ay ka saaraan magaalada Kimisi xoogga jamhadaha ee la wareegay toddobaadyo ka hor. Dhanka kale, xoogga jamhadaha ayaan weli ka hadlin sheegashooyinka dowladda federaalka Itoobiya ee ah in deegaamo dhowr ah ay dib uga qabsadeen xoogga jamhadaha. Xoogga jamhadaha ee isgarabsanaya ee Oola iyo Tigreega ayaa ku dhow in ay jaraan waddada dheer ee soo marta Giwaani ilaa dhinaca Awaasha. Dagaalo culus ayaa ka socda Dulaala iyo Hertobori oo ku yaala inta u dhexaysa Burka iyo Gawaani ee gobolka Canfarta. Dagaaladan ayaa sidoo kale ka socda dhinaca Mili ee isla deegaanka Canfarta, waxayna yihiin dagaaladani kuwa aada u culculus. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaaladan soconaya. Xoogga Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaaladan, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka ee Itoobiya. Goobahan ayaana waxay yihiin goobaha ay ka soconayaan dagaalada ugu culus. Xoogga jamhadaha ayaa waxay doonayaan in gebi ahaan ay jiraan waddada muhiimka ee isku xirta caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyo dalka Jabuuti, taa oo marta Mili. Waxa ayna maalmo ka hor sheegeen in qorshahoodu uu yahay In ay waddadaasi jaraan. Ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidamada Canfarta ayaa waxa ay kala hor yimaadeen dagaallo culculus, waxaana deegaanadaasi ka soconaya dagaallo qaraar oo u dhexeeya xoogga jamhadaha iyo ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Canfarta. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Abraha ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay wajahayso xaaladaha amni midii ugu adkeed, waxa uuna eedeyn u jeediyey waddamo shisheeye kuwa uu sheegay inay doonayaan inay burburto dowladda Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: Itoobiya hadda waxa ay wajahaysaa caqabado amni oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda, kuwaas oo ujeeddadoodu ay tahay inay burburiyaan ama daciifiyaan dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof. Wasiirka ayaa eedeyn u jeediyey waddamo shisheeye kuwa oo sheegay in qorshahoodu uu yahay inay burburto dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin uu ku soo qoray boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Calanka cagaarka, jaallaha iyo casaanka ah ee astaanta u ah madax bannaanida Itoobiya wuxuu dhiirigeliyey ama ku taageeray dalal badan oo Afrikaan ah inay u halgamaan xorriyaddooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu si aad ah uga hadlayay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, wuxuuna eedan u jeediyey waddamo shisheeye kuwa oo sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay si adag uga hadashay cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Eritrea. Bayaan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa looga hadlay cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Eritrea. Bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya waxa ay ka soo horjeesatay in Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogo dowladda Eritrea. Waxaan aaminsannahay in Maraykanku uu ku guuldaraystay tixgelinta xaqiiqooyinka muhiimka ah. Bayaanka oo qodobo dhowr ah ka koobnaa ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa gantaalo ku riday dalka madaxa bannaan ee Eritrea kadib markii ay weerar aan loo meeldayin ku qaadeen TPLF taliska waqooyiga ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya bishii Nofembar 3deedii. Waa xaquuq madax bannaan oo ay dowladda Eritrea u leedahay inay ka jawaabto khatarta ku soo fool leh madax bannaanideeda iyo amnigeeda. Dowladda Itoobiya weligeed wax cabashaha uma gudbin beesha caalamka oo ku saabsan joogitaanka ciidanka Eritrea ee dhulka Itoobiya. Sidoo kale, bayaanka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu yidhi: Cabashadan oo kale waxaa xaq u leh dowladda Itoobiya ee maaha mid ay leeyihiin dalal kale. Dowladda Eritrea waxay ciidamadeeda kala baxday Itoobiya kadib markii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadinimo oo hal dhinac ah dhammaadka Juun si loo helo nabad waarta oo ka dhalata Itoobiya. Khatarta dhabta ah iyo tan hadda nabadda Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika ku haysa waa colaadda iyo gardarrada joogtada ah ee kooxda TPLF, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay aad uga soo horjeesatay cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Eritrea. Dowladda Maraykanka ayaa maalmo ka hor dowladda Eritrea waxay ugu baaqday in ciidamadeeda ay kala baxdo dalka Itoobiya, balse dowladda Eritrea ayaa ka dhaga adeegtay, waxayna taasi keentay in dowladda Maraykanka ay cunaqabateyn ku soo rogto dalka Eritrea. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.